Waa sanadkii 35aad oo si xiriira halkan loogu dhigayo xuska dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
مدى الزمان
على النبي طاهر الجنان
الجنان
من لاح برق وساح رعد ودام ذكرك باللسان.
الله الله.
ودام ذكرك باللسان.
الله الله أهن على شوق.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ahayd xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Waxa ayna ka qabsoontay mowlaca weyn ee jamaacada Sheekh Daawud Culusow oo ku yaalo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaa udiinka jamaacada Sheekh Daawud Culusow, waxaana kasoo qayb galay mashaayikh waaweyn, bulsho isaga kala timid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa intii ay socotay munaasabadu la isku booriyey joogtaynta iyo muujinta jacaylka nabigeena Moxamed, maadaama goobtuna ay ahayd goob lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay salawaad ka turjumayo jacaylka suubanahayna calayhi salaatu wasalaam.
وصحب كلهم.
إن رسول لنور تم في أزلي من قبل آدم ما نحن أول حسبي.
يا رب صل على الجود والكرم محمد عليه وصحبه كلهم.
كما أشرق الكون من سناء طلعته سهرا إلى لبها النور على عممي.
Culimaa udiinkii goobjoogga ka ahaa munaasabadda ayaa bulshada Soomaaliyeed ku booriyey xuska dhalashada nabigeena Moxamed, issaamixidda, iscafinta iyo xaqdhowrka bulshada. Sheekh Maxamed Daa'uud, Sheekh Xasan Abshir Iimaan iyo culummo kale ayaa ka hadlay munaasabadda.
Annaga haddii aan nahay ummatu Muxamed, waxaa nugu laasima inaan nabigeenna u hayno tacdiim iyo tawqiir iyo maxaba dhiigga iyo lafta iyo ludda dhaafee dhuuxa taga inaan u hayno ayaa lama huraana. Wixii markaa adigu aadan haysan habab lagu raadiyaa jira. Maxabada rasuulka haddii aysan gacanta kuugu jirin amba kugu yar tahay, waa la baadigoobi karaa, qaabab lagu helo ayaana jira oo ay ka mid tahay qaabka hadda aan u fadhinno in majaalistan oo kale laga soo qayb galo, siiradiisa la dhagaysto, axwaalihiisa lala socdo. Kullamaa nebiga lagaaga hadlo waxaa waaye waxaa kugu kordhaya maxabadiisaa kugu kordhaysa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba siirada iyo anwaacda faraha badan leh ay leedahay ee la midka ah badweynta aan xeebta lahayn ayaa qof walbaba waxuu ka gashanayaa wadaanta uu sito, xig yare ka mida uu ku qaadanayaa.
Waxaa ka mid ah waaqicaadka dhacay oo ka tarjamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam geesinimadiisu intii la doono inay gaarsaneed. Waxaa ka mid ah ninka asiga ah oo la dhihi jiray Ubayu bnu Khalaf. Gaalkaas asiga ah waa halka gaal oo la yidhaahdo nabiga ayaa dilay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan min xadiisi Caaisha inay dhihi jirta umuna Caaisha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Weligiis shay gacantiisa kuma uusan garaacin, weligiis gacantiisa shay kuma uusan garaacin, ama islaan ha ahaado uu qabo, ama khaadim ha ahaado, ama cid kale ha ahaado. Marka xadiiskaas waxaa ku jirtay ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, markuu jihaadka ku jiro markaas gacantiisii waxbuu ku garaaci jiray. Markaas waxay leeyihiin xataa markaas uu jihaadka ku jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay gacantiisa shariifada ayuu wax ku garaacay, waa halkaas gaalbis.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah hoggaanka jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow oo munaasabadan soo agaasimay, ayaa soo xiray munaasabadda.
Mar walba in la xasuusnaado oo qalbiga lagu haayo oo la tacdiimiyo mudan, maadaama ay tahay bishaani bishii oo koonka kusoo biiray rasuulkeena subanay calayhi salaatu wasalaam, oo sababta noogu ahaa in khayr oo dhan waxaan haysano, sababta noogu ahaa oo iimaanku ugu weyn yahay, sabab noogu ahaa shar oo dhan inaan ka badbaadno oo kufrigu ugu weyn yahay. Marka waxa aan samaynayna waa uun juz aad u yar oo xuquuqdii nagu lahay ka mid ah, wax la guda kala ma ahan. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu naga mudan yahay. Marka falilaahi alxamdu, bishii markay soo bilatay ilaa yowmina haada waxaan ku dhex noolayn dhagaysiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhagaysiga ammaantiisa. Inta dhimanna haddii Ilaahay uu noo qadaro sidaasaan rabnaa inaan ku dhammaysano.
Munaasabadan ayaa waxaa ka dambeyn doona munaasabada waaweyn oo ka qabsoomi doono masaajida jamaacadu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, kuwaa oo loogu dabaaldegayo dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, oo ku beegan bishan. Cumar Cali Kaartay, Shabakatu Daarayn, Muqdisho.